You know waxaa usoo laabtay afar shuubo oo kobankayga joogta. Ammaanta dhan waxay ku haayaan, why aad ninka u taageeraysaa? Why are you supporting the cheater? Xabiibti, let me tell you something, yeah. Qadamahana waa cashee, dhegeyso. Baahi bay haysa ukaada horta marka hore. Waxay ku hay mataqaanaa, waa aad u taageeraysaa nin oo khiyaanoolaa? Abaa macanto, hadalka kuma soo celinayna, mogtaa horaa kugu sheegay. Caqligaaga seed ku keentay inaad nin qurbo keento oo biiliso? Of course waa lagu cheat garaynaya, mafahante? Of course, ma aragta, waa lagu cheat garaynaya, xabiibti. Okay, waxaa cunaya waxaa waaye kukus haddaa ka siisid iyo spinach oo spinach oo spinach oo spinach. Weekendkaygii o dhan iga khasaarisay saa u fiirsanaya gabadhaas Riisa Tisa. Yeah, I did. I did last weekend. 48 hours mataqaanaa, 50 part waaye story. Inta bay iga qaadatay. I will never fear a man. Never. Because I don't see them the way you guys see men. I see them differently. Me, I see them as bank. I use them as dildo without no feelings, so I don't care whether they are pathological liars or whatever they are. Thank you, Fatima. Is it true that you had a portion? What do you mean, is it true? I'm the one who told you that I had a portion of macanto. Aniga ma idiin sheegin cunug iska soo xaqay? Why are you asking me like inaad dad kale ka soo maqashay? Anaa ku sheegayba. Yeah. Wala wala. Ana ma idiin sheegin in cunug iska soo xaq? Anaa idiin sheegay. Habeenkii waxaa idiin sheegay Malin Rooble aan live-ka la saarnay. Saa gadaal gadaal igu imaanay weydiin aniga su-aasha sidii qof kale aa kasoo maqashay. Anaa iga maqashay. The fuck you talking about? And that was 2018. And I was married, by the way.
Yaa kakusa cunaya maanta? Kuskus, kaskus, yeah, kuskus. Because baahiya ay qabato. What do you mean, why you eating right now? Adiga ma sameey xilliga cuntada la cunayo ruleska? Did you make the rules? Oo waaye marka bal Ilaah baan kugu dhaashay meel inaa soo fadhiisatay baa waxaa i weydiinaysaa siilkayga wixii kasoo baxaa. Ani siilkaa kuma weydiiya mugta baa macanto. Habeeni maalina free ku dhigataa. Have I ever asked you siilkaaga waxaa u dhigatay? No. Waa aniga su-aal i weydiina marka. I know inaasan gabar fiican ahayn. I know inaad shuubo yariisa tahay, hoosta ka shuuba, xagga sarena ka fiican. So afaraga kuma weydiiya, waad afaraga weydiinani. Oo why marka? Why maxay de? Why maba jirtabe? Sorry, I thought that was 2023. If I had a abortion in 2023, I would have told you. Seriously. Because abortion can act waxba kuma haba. Muhiimaddu waxaa waaye, you made a mistake. Laba waxaa kaa go-anta: inaad qaladka korka ku qaadato ood saxato, iyo inaad qaladkaaga qalad kale kusii darto ood baabiiso, Ilaahayna kula xisaabtamo. Intaasba waay mugtaa. Sidan iyo sidan iyo maanta dhan war ma ku jirayna? No, war ma ku jirayno, because Soomaaliya la dhahaa dadka, no, they have no boundaries. They will literally ask you anything. I remember the day aan abortion sameynaya, mataqaanaa, hadda ka hor idinka sheekeeyo, idinku soo celina sheekadaasito. I love it. I don't know why, but I remember horta sheekada qayb baa idinka sheekeyna jirta. Too waxaa jirta aan saaxiib aan jirnay oo maalin dhow idinka sheekeynayay oo qaxbo ahayd, mafahantay? No, taas weli maa too kalaa jirtay. Tan ma ka sayniya too aan aniga ninan Qaahira markaa joogo shukaansan jiray oo waxaa ku dhahay ceeshka iyo waxaa sii doondooni jiray ko ilka dhaadheeraa. Buuji qurux badan buu lahay moogtay, bilka dhaadheer buu qabay, iska shukaansan jiray, mataqaanaa. Why people are talking about my indhahayga maalintaanayto? Indhaheeda, indhaheeda, indhaheeda. What's wrong with my indho? Indho ugu qurux badan buu Ilaahay siiyay. The fuck you talking about? Ko ilka dhaadheer ma aragtay oo caataa caata buu ahaa. Adiga ayax camal u eka, ayaxasaa ka sheekeyna camal u eka, ma fahantay? Haddaa qofa DM-kayga imaaday mogta, wuxuu dhahay, qofa DM-kayga imaaday wuxuu dhahay, "Walaali, aniga sheekooyinkaaga nafta ciila ay qabato marka arko ayadoo lasoo jarjaro. Waa ku barya, liveka intaa soo gelisay video soo duub oo soo geli meesha. Marka oo ay murugay hayso iyo marka oo kasta videogaaga live la duubay ma raadin karo. Waxaan jecelahay saad u sheekaysa baan iska jecelahay," dhahda, ma fahantay? "Waa ku baryaa walaalay, soo duub oo video soo geli meesha. Marka igu kacsan tahay iyo markaan raba inaan qoslo iyo markaad dad ka rifaysidba meeshaas soo dhigan, aan fiirsada markaste." So maybe hadda sheekadeeda mataqaanaa soo meesha soo geliya, waa soo gelina bata wax yariisa idinka sheekeyna, ma fahantay? Hadda waa bilaabay. Kanayto nin caato u ahay, mafahantay? Wuxuu ahay koo caata ah. Wuxuu la dhashay too qurux badan, qurux badan buu la dhashay mugta. She used to hate me for no fucking reason. Ba inan ka og mataqaana naaguhu shukansada beriga hore wuu gumaysan jiray. Anigana waxaa ku dhahay waa soo gubtay, ma fahantay? Anoo yaraa soo gubtay mogtahay. Okay, bas waa idiin soo gelina, waxaa idiin soo dhigaa, waa idiin soo qayb qaybeynaa, ma fahantay? Kabacdina waa idiin soo gelina meesha. Batan hadda wax yar idiin dul maraa, ma fahantay? Because waa iyadoo duubana idiin soo dhigaa. Balegeyso naagtaanito inankoogu qurux badnaa ku dhahay, bilka dhaadheeruu qabay, ma fahantay? Caatan wuu ahay. I don't know, naaga hadda kahor ii keentay mogtahay. Aniga ma no, xaflada waxaa dhacaysa, xaflada oo Somaliland dhacaysa mogtahay. Aniga weligayba reer Somaliland iyo waxaas aniga dadka taageera mihi mogtahay. Somaliland iyo calan la qaatiyo weliga calankaas kor uma qaadin. I don't like, for some reasons ma ka heli mogtahay. So waxay dhahday xaflada aadayna. Okay aa dhahay. Way heesaasi jirtay mogtahay. So xafladda anigu aadayna waxaan ku dhahay, xafladii waxay noqotay xafladii oo reer Somaliland noqotay. Waxaan dhahay ani waxaa ku dhahay, No, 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 marabiya ku dhahay inaan aado because ma heli qof kastoo kuleeyahay mogtahay isna, laakiin nacayb Dadkaasi tan waxaa kaga yaaba, mataqaana, Somaliland baa dhihiyo saan bay kugu soo wada gariiri san, laakiin aydan nacbanaha ma coqdeedii qab, just like dowladiina leegna ka helaan, mogtahay. Marka xafladii maanaan tegin. So xafladii markaanan tegin, mataqaana, ninkaanayto wuxuu ahay asigana, ii sheeg, fanaanu hay. Habeenka wuxuu dhahay xafladda waa ka jooga. Okay, xafladii ka jooga guriga ninkii sidaas ku baranay, ma fahanti, Soomaaliya ahay. Waxaa ku dhahay saasuu iskaga daba socon jiray. Number one, wuxuu ogaa inaasan rabin nin. Haddaa ogtahay inaan rabin, mataqaanaa, because habeen oo dhan club iyo balaaye iyo waxba saas ugu maqana, ma joogo guriga, mogtahay. Asoo isii sugaya jaranjarada fadhiya unbaa imaadaa, mogtahay. Habeen unba igu dayay, habeen unba igu dayayo, diintaabaha iyo hooyadaaba maxay ku sameeyeen, garcad yahay dhiladii unba yiri, mogtahay. Waa fiirshay hor, waxaa dhahay waxaa la qilinaysaa anigana. Marka mataqaana, one thing about me, hadda magaalo haddaan taga, mataqaana, dib jir kasta saaxiib baan lahay, Carabka saaxiib baan lahay, Afghanistaaniga saaxiib baan lahay, Turkiga saaxiib baan lahay, Albaniyaanka saaxiib baan lahay. Dib jiroo dhan anaa laygu shirayaa because I have to protect myself, yeah, I have to protect myself. Haddaa adduunkaan aqoonin sida loogu survive garoobo, mataqaanaa, waa ku dhamaatay, mogtahay. So waa fiirshay ninkii, just muxuu igu sagay, mataqaan, 4 maalina u qoslay, dhowr maalina telefoon ka qaban waayey. Rixladuu nageeyay Alexandria, ama fahamtay, gaarigii soo qaatay, uu soo karaystay. Wuxuu u haystaa, mataqaanaa, inuu guryo ii dhisay. Manaa kuri gaari soo qaado? No. Maanaa ku dhahay Alexandria igee? May. Maanaa ku dhahay, maxaan dhahdaa, isii wado, isoo wado maalin kasta ceesh iyo ii keen, maxaa la dhahdaa, digaag iyo chicken. Chickenka iyo ceeshka adii keenaysa waaba ku cayirabe, maba rabiba. So habeenka waa la iga qabtay, ma fahantay? Anigana waa iskaga aamusay oo hinu meesha la soo fadhiistay, uu sakhraansanay, waa iska dayay, ma fahantay? Waa iskaga aamusay, gurigaa iska galay. Maalintii dambe koo oo, mataqaanaa, Albaani iyo balaayo iska dhaleen oo timaha ii xiiray, mataqaana, tima intaas inaa ka xiirtay ba intaas deerisan jiray, mogtay, rihaana ku diirsan jiraa ku sheegay umbrella, maxaa soo rihaana si camal timaha u jaran jiray, ma fahantay? Wallahi qofkii Qaahire ka say kasay, qof kasta Qaahire ka say, mogtahay, because ani, mataqaanaa, ma safaad jirin, ajaanib oo dhan baa la socon jira, Soomaalida u yaqaana, mogtahay. Wana qaawanaan jir naaga Soomaalida qaar habeenkii qaawanaayeen, ani laakiin maalin habeen labada waa qaawanaa. Aan kuu sheega, dhegeyso. Oo maxaa ku dhahay, timaha ii xiray, qayb ii xiiraya buu soo galay guriga. Ninkii Carabku wuxuu ku dhahay, ninkii marka ninka af Carabiga ku hadla laakiin Albaniya waxba iska dhalay, wuxuu ku dhahay, "Naagteeda waa guriga ka bax, naagteeda waa guriga ka bax." Ninka masa u fiirshay, way fiirshay, wuxuu ku dhahay, "Salamak?" Saaxan dhahay, "La." Ninkii meesha waaba sii taagnaadayba. Waxaan ku dhahay laga qabto. Markii labaad laga qabtay ninkii, markii laga qabtay, ani waa fikir, waxaas dhahay, gumaysi waa soo dhamaysatay, masacaddana gumaysi karaysaa? No. Ninkaanito lacagtaa ka cuntay $200 xitaa ma gaadho, because ani Alexandria ma dhihin, aniga maalin kasta habeen kasta digaag iyo ii keen ma dhihin, maxaa la dhahdaa, ii sheeg, chicken iyo ii keen, ceesh ma dhihin. Ceeshkiina caloosha igu istaagtoon xaari kari waay, ma fahantay? Chickenkiina cayilaad buubay geliyaba. So cuntadiisa, mataqaana, maba rabiba ninkaanito. Shaati waxaanito maaha, waxa waaye, ii sheeg, waxaa waaye bijaamaadkan xiranay, dhegeyso. Marka waxaa dhacay, so ninkii baa saaray. Ninkii markuu saaray, koo aan saaxiibna habeen wacay, moogta. Wallahi bila cuntadiisa waaba ku jiradaba, because habeen kasta wuxuu keeni jiray, muxuu keeni jiray, faqiir waa waxa ma haystay, ceeshi wuxuu keenaa, mataqaanaa, iyo chicken lasoo dubay. Chickenka caloosha igu istaagtaba, ma fahantay? Waaba xaari waayeba. So basically waxba faa'iiday ma suubisidba, ma fahantay? So ayaan warka ugu daalina, inta waa laga saaray. Ninka marka igu saaray, shawarma ma ahayn, chicken iyo ceesh. Qaayra qofkii joogaa garanay, 12-ka habeen markii la dhaafo chicken iyo ceesh baa la helaa, ma fahantay? Wax kale lama helo. Markaasa waxaan ku dhahay ninka habeenkii markii laga saaray, habeenkii markii la saaray, habeenkii maalintii dambe waa fikray, moogta, xas dhahay, hee, ninkaan hito sa kugu soo gagariiraya, $200 xitaa ka cun, ku dila, ma fahantay? Cidna meeshaan kuma joogto. Basically qof kasta anuu hoogay inaad keligaa tahay. Soomaaliduna by the time they see you inaad keligaa tahay, mataqaanaa, waxay u maleeyaan inaad qofna lahayn, waxna lahayn oo geed ka soo baxday. That was the first time, mataqaanaa, in my life aan ogaaday hadday dadku dadkuga arki waayaan inay u maleeyaan inay cidlo tahay, siday rabaan kaa yeelan doonaan, mogtahay. Aniga waa baxay, anoo waxaan kuray duufkiiyo kaadidii xaarka isku daraysaan u ooyay aad malaysid. Alla, maxay iga sheedaansanani haddama ooyiniya oo indhaha sii mamartay oo cilow yahay, mugta, oo indhaha waxaan ku intaa ilaa leegyihiin baa koosakhraan weynaaday ahay. Oo waxaan ku dhahay Suudaan yaa garanay, Aswaani, dadka Aswaanta yaa garanay, Qaahira dega, waa Masaari laakiin waa dad madow oo Aswaani ahay, oo Maxamed la dhahaa, gurigiisa aaday. Albaabka gig gig gig. Saaxiib baan hayn, mogtahay, saaxiib ma ahayn, saxaab baan hayn. Albaabka walaa way jeclaa ninkaasito, albaabka gig gig isna, laakiin jeclaa in wax naga dhexeeya, laakiin wuxuu dhihi jira walaasha yaraa tahay. Albaabkan gig gig gig, siyaa Maxamed, Maxamed soo baxay. Markaas maxaa dhacay? Ninaa xal idili kaaray. Waxaan dhahay ninkaana xalay dili kaaray ninkii. Waxaan ku dhahay balaa iskaga dhigay. So Maxamedka wuxuu igu dhahay, makuu sheegaa, ani waan jiifaa, asxaabteeda guriga jiifta, ogta Carabta guriga guryahooga lama galo, mogta, naag tahay banaanka kugula hadlaayeen. Wuxuu dhahay, bax gurigaaga aad, Anaa kaa daba imaanaya. Okay, gurigii imaaday, shiishaa u shiday. Waxaan ku dhahay, waxaa u kariyey, ii sheeg, fuul nin mataqaanaa Caraba Masri, fuul lasi fuul baa u kariyey, ceesh baa banaanka uga soo qaaday, xawaajigii adduunka ku daray, because ninka waxaa rabaa ninka inuu dilo maro oo sheega. Waxaan ku dhahay, ani one thing about me, ma jecla dadka la dulmo, ha dilina ku dhahay. Ninka ani gacani muu saarin ba, laakiin waa qabanaysaa inta bartaas qabataa dhahayaa, shaarka ku ceejisaa dhahay, gidaarka ku tiiri oo u hanjab si uuna mar dambe iigu laabanin. Okay u dhahay. Waxaan ku dhahay kii oo de waa wuxuu bartay mataqaana, ilan laba habeenuu ii hahanjabay isagoo saqraansan oo laga qabtay, just $200 bisa ninkaas ka cunay. Waxaan ku dhahay albaabka soo galay. Albaabka markuu soo galay, ninkii arkay inta lagu kacay, ninkaana waa sii dharjiyay mugta, ceeshaa siiyey, waxaa siiyey, ii sheeg, maxaa la dhahdaa, shiishada u shiday, madaxiisu waa furan yahay, ma fahantay? Saas inuu qabto shaar ku ceejiyey, wuxuu ku dhahay, dhegayso, iska dhaaf inaad taabata ee haddaad saas il qaloocdo ugu egto, ogo waan ku gowracaya. Waxaan ku dhahay markaasuu kii caatan waxaan kuu sheegay, ma dambe ma taabanayo, ma taabanayo, ma dambe ma taabanayo, camu camu ku wareegsaday mogtahay, balaayo kula afja qof lahaatay oo balaayo ku aragtay, yaa camu, yaa camu, yaa camu buu ku wareegsaday mogtahay. Bes ninkii waa tegay mogtahay. Markuu tegay agtayda kamuusoo wareegin dhowr bilood ba. Haddana waan iyo xiisa, waxaan ugu xiisay mataqaanaa, jacayliga maysan hayne, wuxuu ii qaban jiray wax kasta mogtahay. Habeenkii waa seexdaayo, subxii markaa soo kaco cunto ii diyaarsan baa soo kaca. Okay. Waxaan ku dhahay, haddaan dhahaa magaalada meesha ugu dambeysa traffic, Qaahirana traffic socoto waay mogtaha, aan dhaho waxbaan rabaa, asigoo lalaaya ma aragtay uu i imaana, shagagagaga soo lalaa i imaana. So anyway, waxayse habeen unba anagoo waxay buwaabaadka meel dhaha qofkii kasaaya buwaabaadka anagoo fadhino shiishad cabeyna ma aragta, unbuu isagii nin kale noo imaadeen. Kii markay noo imaadeen, too shuubo ahayd oo ila deganaan jirtay mataqaana, saaxiib ahayn. Alla horta su-aal baa iloobay. Naayada naagihii oo Jabuutiyaanka iyo gurigii Qaahira aan deganaay mataqaana aan siiyey markaas soo baxaayay, intee ku dambeysan horta? Ma noo shiidi naaga Jabuutiyaan guri dhan oon kala bixiyay 3 bilood soo siiyey mugta marka Qaahira kasoo baxaayay, intee ku dambeysan? Ma noo shiid naayadeen ayaa ku daalna taas Jabuutiyaanka iyo too kale oo saaxiib hayn waxba ilaa fafadhiya, ma fahanteen? Noo imaaday meeshan, sheek sheekeeyo adiga. Markaas wuxuu dhahay, ma kula hadli karaa? Waxaan dhahay haa, because waa wixiisa moogtahay, biilka yara la siiyo ii keeni jiray moogtahay. Anigana iska dib jirad baa iska ahay, cidna cidna ima maqan, ceelna ima qodnayn moogtahay. Waxaan ku dhahay markaasaa, waxaan ku dhahay dabiilkii yaraa baan uxiisay, mafahantay? $50 iyo waxaan u xiisay wixii yaryaraay uu ninkaasi to ii keeni jiray baa u xiisay moogtahay, ilan qofna iima maqna moogtahay, miskiina waa iska ahay. Bes waa ka maxaan meesha soo fadhiistay, kula hadli karaa? Haa, adi way raali gelin. Markuu raali gelin, Rabadaanaa soo gelaysay, wuxuu igu dhahay, Rabadaanta ma soomaysaa? Markaasaa waxaan ku dhahay, Ilahay baa runta jecel, waxaan ku dhahay, ma sooma anigu, ma fahanta, waan iska cunaa. Waan runtii ma soomi jirin mugtaan, waa idin sheegay 100 minaan soomin. Rabadaantii hadda lasoo dhaafay bisan sooma. Waxaan ku dhahay cunteeda waa iska cunaa. Wuxuu ii keenay hooyadiis marka Soomaaliya ka imaaday baatiyaal iyo wuxuu ii keenay shalmad canfari, qofkii kasaaya shalmad canfaryaal ii keenay. Shambal canfari waxaas ma ujeeda aniga, salaadna ma tukado, mana soomi, shaqadeedana maahane. Bas waa kii guri, maxaan dhaha, waa soomaya, tabliiq baa masaajidkan galaya. Maxay dee waxaan ku dhahay, haddaa soomaysa tabliiq maskiidka galaysid hee. Anida waxaan ku dhahay, lacag ma haysti, lacag sii. Hadda aniga ninka shalay ku daray. So wuxuu dhahay, bulka markuu imaado lacag kuu keena. Okay yaa dhahay. Biilka markuu imaado mataqaanaa, masaajidku iga galay. Masaajidka markuu iga galay mataqaanaa, waa waayay ninkii. Ba maalin unba koo kale oo dheeraa oo xayl caashir mataqaanaa ku haysan jiray, ii sheeg, xawaalada oo Amal maa la dhihi jiray mise wax saasa oo saas u socon jiray, xasuusta oo aad moodid inay balaa eryanayso. Kii unbaa ii yimiday. Markaan buu guri, lacagtan hebel baa igu kaa dhiibay, waa $70 oo la sarfo, lacagta masaarada lagu sarfay. Ba $70 waqtigaas ay tahay wax weyn uu leeyahay mogta. Aniga maa dhahaya may, do you think may dhahaya? No, $70 waxaas wax weyn ilahay. Ilaa asagaba waa miskiin lasoo biilinaya, ma fahanteen? Waa nin oo lasoo biilinaya, wax ma haystiye. 70-kii dollar iska qaatay, suuqaygaas ka galay. Rabadaanta markay soo dhammaatay uu soo baxay, wuxuu ku tashanayaa ilaa 70-kii dollar buu ku tashanaya. Wuxuu isleeyahay, guriga walaasha ha aadin, waxaa u aadaa hiblaayo oo wuxuu naagii hore uga bartay, cuntaa lagu karinayaa, maxay baa lagu karin, intay cunto ugu karinaya. Xalay dhan banaanka ku maqnaayay, maanta dhan waa hurdaa. Rabadaan ma soomaya, fahante? Rabadaan ma sooma, waxna ma sooma. So haddaad Ilaahay soo caabudaysa, good for you. Ba aniga mataqaana dambigaygu ismay dambi moogtahay. Waxaan kule wuxuu kusoo tashtay 70-kii dollar moogtahay. Wuxuu is dhahay, okay, Rabadaantii waxaan kule inankii khamiis xiranoo cadar oo alla waa kan cadarkaanayto, cadarka ayaa ka sahay.
Barfuunkan yaa kasaaya? Biyanetra la dhahaa, mafahanti? Barfuunkan haddaa kasaysid, haddaa reer magaal tahay mataqaana, oo markaa yara biyaneter lagu marin jiray bisaa kasaysaa. Haddii oo aabaadiye ku dhalatay mataqaana, biyaneter ma kasaysid. Soo ninka biyaneterkaana baray. Biyaneterkan waxaa waay mataqaanaa qofka Jabuuti ka imaada bisaa kasaaya. Yaa kasaaya biyaneter? Waa kaasito, ilaa maanta waa haystaa, ma fahantay? Kan haddaa marsatid waxa adduunka u baahan tahay ma jirto, ma fahantay? Kanaan baray, ma fahantay? Kabacdina biyaneter, ninkii biyaneter iska soo buuxiyay mataqaanaa ba ii yimiday. Markaan barta waaba kuil bixi badan biyaneter ku baran, fahantay? Farcadda isku shubi jirtay dadka Soomaaliya ka imaaday, farcadda isku shuba bogtay ba. Haddaad reer magaal tahay mataqaanaa, biyaneter la marsadaa noo farcadde. Soomaaliya dadka ka imaaday dhan farcadday marsadaan mogtay. Farcadaha mataqaanaa wadnaha lagugu jiidaayo. So ninkii oo yareer bixin biyaneter bare mataqaanaa, oo biyaneterkii waxaa kor iska soo bixiyeen ba guriga iigu imaaday. Midhaa wuxuu sugayaa dee cambaabur iyo balaaye iyo abo macaan cambaabur loo karay maba kasaayay barta buu sugayaa, ma fahantay? Anigii too kale oo Allah walaaley al dadka dhamaanta waa soo xasuusanaya. Naa waxaan ku weydiiyey intay ku dambeysay. Alla yaa kasaaya Muniiro Maraweyne too reer Jabuuti aheedoo waxaan ku kaartiseed deganaan jirtay, intay ku dambeysay horta? Qaaraha ku barana mogta. Alla naagtas maxaa ka waalay, waa madax xirnaan jirta balaakin waa jeclaay. The reason aan u jeclaay waxay qof fiican ahayd mogtahay, qof fiican ahayd, naag fiican ahayd, iska waalaato, ma fahantay? Waa naagiyo cabitaanka ay bareen waa iga waaweynay naagaha siito, shaqa igumaysan lahayn, naaga waaweynay haayeen, ani wax yariiso inta leega haya inta mogtahay. But anyway, aan warka ugu daalinin. Tii aniga taas iyo too kale oo markaas soo kacnay, waxaan ku dhahay qaad dee, waxaan ku dhahay adduunka kale ku jirno noo imaad. Markaas wuxuu dhahayay ma soomanin miya? Sa waxaan dharsani ku sheegay inaasan soomeynin. So wuxuu dhahay haa, laakiin ani lacagta waxa kugu soo diray waxaas dhahay way soomaysa. Waar iga dhama, waa ku dhahay balaa ku aragtay biyanetar laabaa macanto. Waar iga dhama ku balaa ku aragtan. Markuu waayo cunto iyo mataqaanaa dheri shidan iyo waxba buxus dhahay naagahaanito iyo ku cunin ayna lacag ku weydiinin. So albaabka wuxuu uga degtay afar afar because uu ogyahay 2 daqiiqaad meesha sii fadhiya lacagaa la weydiinaa moogtahay. Asigana bilaa loo soo diray, lacag maayo. Marka hore wuxuu isdhahaya madhaa $70-kii bay ku haysaa ee cunto kugu karinaysaa. Ba markuu cuntadii waayay buu isdhahay tayay ku cunin, u cararay gurigoogu aaday. Haddana miskiin buu hay mogtahay. Gurigooga markuu aaday cunto iyo wuxuu noo keenay mogta, uu noo soo laabtay cuntadii wixii noo keenay, cuntadii iyo wixii iska cunay. Kaasii liicaato walaalo, laakiin kana qurux badan, kana qurux badnay mogtahay. Cuntada maa dhamaysa? Ha, maxaa sugaysa? The only reason aan kugu sheekeyn cuntada inaan kugu dul dhamaysta bay ahayd because cunteed ma hayo. Markii aan kugu dala ninkii waxaan ku dhahay waxaa dhacay inantooda waxay ii nacbayd aan kuu sheegaya. Inantooda waxay ii nacbayd ninkaanayto naag waxay dhihi jireen waa qurux badan yahay, fahantay? Anigana qurux ma arki jirno. Maxaan ku dhahay markaasaa bartay nimanka cadaankii wax la shukaansado oo adduunka waxa ugu jeclaa nin cad, wax cad unbay arki jiray, unbaan arki jiray oo indho blue gale oo mataqaanaa tima jilicsan le. Nimanka gaaladana timahooga igu cusbay, timahooga faraha kama dayn jirin mogta. Maanta dhan timaha saas u jiidi jiray, saas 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 saas. Ma weliga wax tima jilicsan la arkay. But anyway, sheekada kusoo laabo. Aniga marka ninkaanayto mataqaana dee danka ma lahayn mogta, muraadna kama lahayn, just ma arki jirin. Just maxaan dhahdaa marka suuqa kale soo yar xidhmo mataqaanaa umaan dirdirsan jiray, umaan dirdirsan jiray mogta. Cuntadana uu ii keeni jiray, wuuna iska ogay. Marka inantooda way nacbeed, waxay igu nacbeed wax kale ma ahayn, waxay ogeyd inaan ku shaqaysan jiray ogeyd mogtaa. So habeen wuxuu dhahayay fanaan fanaan buu iska dhigi jiray. Habeen buuna waday, xaflad buuna geeyey. Xafladdii markuu na geeyey, aniga niman baa la balansanahay mogta. Waxaan rabaa xafladda marka aadna inaan ka carno aniga too kaloo waalan. So koo oo safaaradda Jabuuti ka shaqayn jiray, Amiir wuu dhintaa laygu dhehe. Ya ilaa u naxariista, yaa kasaaya Amiir? Amiir yaa kasaaya? Amiir wuu dhintaa la. Amiir nin fiican uu hay mogtahay. Amiir nin fiican uu hay mogtaa. Amiir nin fiican uu hay. Amiir hadduu dhintay, ilaa u naxariista. Amiir iyo Cadnaan iyo asxaab ahaan jirna mogtahay, because markaa baasaboorka iga dhumay mataqaanaa, ayaga oo lacag i weydiin waxna i weydiina, baasaboorka iisoo sameeyeen mogtahay. Iguma dhihin Soomaaliya ka imaaday baasaboorka inta ka keentay, wax may dhihin, way soo siiyin baasaboorka. Dee aniga baasaboorka Jibutiyan ma ihi, laakiin hooyada baa Jibutiyan mogtay, saasa ku helay baasaboorka. But anyway, adiga ku daalan. Amiir wuu dhintay sax, Amiir wuu dhintaa laygu dhaa. Amiir mar maalinta laygu dhaa wuu dhintay, saa uga naxay ma malaynaysa wallah. Amiir nin fiican u ahaa, Amiir miskiin u ahaa. No, Amiir miskiin uu ahaay. Qof kasta ugu fiicnay banaagtiisun buuna u fiicnayn mogtahay, because gurigiisa waa seexan jira, tegi jira mogtahay. Naagtiisa tuu ku dhigi jiray, wax ku dhigi jiray: "Abti iska day, abti iska day gabadhaada, abti gabadhaada iska day." Iyadana miskiinahay, taariikhda adduunka ku dhigi jiray.
Ninkaasito qof kasta oo hareerihiisa jooguu u fiicnaan jiray oo hablaha siduu u wanaajin jiray ma malaynaysid. Nimana waxaa jira, mataqaanaa, markii ay dadka wax siiyaan, mataqaanaa, wax kaa rabaan ba. Amiin, mataqaanaa, Amiin weligiis ma ku dhahay waxaas waxaas keen. Amiin hadduu ku arka, mataqaanaa, Jabutiyaan inaad tahay, siduu kuusoo dhaweynaya ma malaynaysid ba. Aniga Jabutiyaan mihi ba, still way soo dhaweyn jiray, mogtahay, still way soo dhaweyn jiray. Nin aad iyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan u ahay Amiin, mogtahay. Cadnaan laftirkiisa, Cadnaan iska yar shaxaariyu ahay, mogtahay, ba Cadnaan laftirkiisa qof fiican u ahay. Anyway, sheekada waxay maarta waxay iga sheekeynaye ha Amiina waxaa ku dhahay, waxay ku dhahay, yaa xasuusta meel oo mataqaanaa nimanka oo militariga dhan ee masa ee Maraykanka dhan iskugu imaan jireen, meecaadi meeshii magaceeda ma xasuustee, meel oo wax iska ahayd club oo baarana way ahayd, maxaa la dhihi jiray? Yaa xasuusta? Waxa iskugu imaan jiray cadaan oo dhan ba iskugu imaan jiray, ma fahantay? Naseer, no, Caadil qof iska fiican waa, waxoogaa yara shashcaari ba. No, Africano waxaa siito mar hore bay ahayd, ma fahantay? No, Africano kuwa oo naaxaa siito club C club qoftaasa ka siisa meesha. No, C clubna lama dhihi jirin, wax kala dhihi jiray. No. Anyway, meeshaasi tal iskugu imaan jiray, mugta. Meeshaas wuxuu igu dhahay, "Iigu imow meesha." Jabuuti maaha aa ka sheekeynaysaa, Qaahiro waay waxaa ka sheekeynayna, ma fahantay? Meeshaas iigu imow. Marka kana xafladiina geeyo, wuxuu rabaa dadka isu kay tutusiyo, moogtahay. Anigana afar garanaya baa meesha jooga, moogtahay, oo aanan waxba isku ahaynaba. By the time ay arkeena lagu dhahay waa ina hebel hebel unbaba lasakay dabagalaba, ina hebel baa ku dhahay baa la yiri. Alla, reerkan ka dhashay wax ka neec badan oo ka war badan waa dadka wax adduunka waxaan ka necbanahay qof qabiilkiisa naca. Weliga maaragtay the first person oo qabiilkiisa naca aniga waa. Adduunka waxaa ugu necbana qabiilka ka dhashay. Wax ka war badan, mataqaanaa, oo ka maalayacnisan oo ka adoonsan oo ka caqli xun oo ka jaahilsan adduunka inta ku noolaa reerkaas ma arkin. Wallah, wallahi, beena umalaysaa. Waxaan ku dhahay afar xun oo jaahiliina oo maalayacniya oo oonan ka saynin unba waxaa la dhahay waxaa dhashay ina hebel hebel ay tahay un hijo unbaa la dhahay, moogtahay. Reerkuna waaba reer iska niic badan oo isjiidasho badan oo iska war badan oo war unbay saas u wadaan, wax kale ma ana qabiilada waxaad ku jeceshihin baa fahmi waayaba. Qabiilka aad ka dhalatay dadkaaga xun Ilaahay adduunkan ma abuuran, soo mogid? Because way ku garanaya intay dad kale ku garanaya, cid kale kuma garanayso. Sas mataqaani horta reer unbaa maxaan dhahdaa meesha saas ii daba soo socda. Ninka unbaa waxaa ina hebel baa tahay, waa fiirshan, wuxuu ilmi hebel ku waayo. Dee aniga reerkana ma sheegtay oo dareerka oo se reerka u sheeganaynin waxaa waaye, mataqaana, dee dadkaanay tahay maysan wanaajin, mogtahay. Waa walaa say ina hebel hebel baan hay, weligeeba imaad wanaajin, ma fahantay? Waxa ay gadatay when I was fucking 13 years old, inkastoo isa kaa cafiyey, but dee weli intaa meel soo fadhiista, mataqaanaa, ma ku dhahaayo dadkaana i dhalay iyo dadkaana ka imaaday iyo waxaa faraha geliyey. Number waxba ima siisid. Duurkaasaa, maxaan dhahdaa, ku jiraa. Qof waxama weydiisto, aniga isbiiliya meelahaasa. Markaa raba iska balanbalaa, markaa raba cid anu ooya, mataqaanaa, ummadaa Ilaahay baan u ooya, ma fahamtay? Dadka Ilaahay baa madaxa iga taabto oo dhahaa, "Iska aamus, shaydaanka iska naar, way iska hagaagaysaa." Ba adigii anigu maxaan isku nahnay? Ilaan walaaltinimada laguu sheegaya, mataqaanaa, waa xidhiidh. Walaaltinimada lagu sheegaya waa xiriir. Walaaltinimada lagu sheegaya waa ixtiraam. Walaaltinimada lagu sheegaya, mataqaana, waa jacayl. Walaaltinimada lagu sheegaya waxaa weeye, mataqaana, qofka ku dhahaya, "Maxaan kuu qabtaa? Maxaan ku siiyaa? Maxaa kugu dhacay?" Haddaan intaba ku haysanin, waa aan ku dhahay in hebel hebel baan ahay. I'm not fucking gonna say that because naxariisba kaamaba heliba, moogtahay. Anyway, marka nimankaana iska daba soo socda, moogtahay, ina ree hebel hebel iyo mama intuutii ku kii kale waa fiirsha. Waxaa ku dhahay, haddaa iga dhammaan weyso, haddaa iga dhammaan weysaa, ku dhahay, adaa ogaan doonta. Amaan sii qaxaab iyo qaxaab ku kala jirnay sharmuudka oo aabihiis wasay. Ninkii waxaan ku dhahay cay meeshii ula kala baxay. Buuqa markii horena buuqan waa rabay inaan isku kiciyo because waxaan rabay ninkaan iyo mataqaan xafladda asaa i keensaday. Midhaa wuxuu isdhahaya boorso bay kuu noqonaysaa, ma fahantay? Oo intaan maxaan dhahdaa caawa dhan kugu jiraysa, dadkana wuxuu rabaa inay tutuso. Anigana waxaan ka cararaya, mataqaanaa, reerkii xumaaya maraamiinta ahaa ee, mataqaanaa, aan ka dhashay meelaha joogjooga. Dhalartana maahan de isku qabiilnu anahne, mataqaana, waa reer wada doqmaa, hal qof oo fariida kuma jiro. Anigu baa fariida, moogtahay. All of them are doqmo waay. Anyway, yaa marka ugu waa reerka dhan baan ka hadlaya aniga. Yaa marka ugu daalina imika iisoo dhaha aniga luuqa iisoo gala or cunto soo cuna abahaagii gaajoonaya wase dhegayso aan ku mashquul aniga. Waxaan ku dhahay, mataqaanaa, so markii horeba waxaan rabaa, mataqaanaa, inaan ka cararo because meesha waxaan uga cararaya waxaa waaye indho i wada gargaranaya, isoo eegaya. Waxaan ku dhahay fartaa laisugu soo fiiqfiiqaya, waa ina hebel iyo waa ina hebel iyo annaga baa wax isku ah iyo adeerkii adeerkiis baa dhala iyo waa dad shaqo aan lahayn oo qabiilun ka shaqeeya iyo wax aan jirin bay maanta ka shaqeeya, wax kale kama shaqeeyaan.
Iyo xaasidnimo. Anyway, marka dhiigga rabeen isku kici, ninkii baa dhiigga iskugu soo kiciy. Ninkii dhiiggii marka iskugu soo kiciyay, waxaan ku dhahay waa soo cararay. Amiin, Allah naxariista, meel igu sugaya, mogtahay, meesha ku sheegay igu sugaya, because ani cadaanaan jeclaa, mogtahay. Whenever uu niman cadaan la jooga buu soo wici jiray, ugu dhihi jiray, "Kaali bal haddaa mid ka hesho meeshaaniito." Okay, so Amiina u aaday, mogtahay. Amiin marka u aaday, waxaan ku dhahay ninkii mikrofoonka xataa uu heesi kari waayaa la dhahay. Tohan saaxiibnoo meesha nagaga hadhay, mataqaana, iyaduna niman Soomaaliya jeclayd, dhowra guriga ku deganayn, mogtahay. Marka dhowrka guriga ku deganay, qaarna Soomaalida jeclaayeen, qaarna ani camal ay ahaayeen. Soomaalidana ku danaysan jireen, nimanka kalena suuqay la geli jireen, mogtahay. Ani saas ahay, mogtahay. See warka ku daalina tani, nimanka Soomaalida jeclaa meesha nooga soo hadhay. Fanaanadna way heedo, waan way heesaysaa iyo balaayo bay dhihi jirtay, mogtahay. So ani qabiil ma magacaabin, dadka qabiilada islaameed iisoo qoraya sheegaya, qabiil ma magacaabin, iga dhamo. Just waxaa ka sheekeeyey sheekole ka sheekeeyey dhalada ku dhashay wase, iga dhamo. So marka Amiin, Allah naxariista, u tagnay. Amiin markaa u tagnay, waxaa kule meesha iska baashaala. Tii oo saaxiibka dhahayna soo wacday, waxay dhahday ninkii dhiiggiisu karinaya markuu ku waayey muxuu intaa dhiiggiis alla. Nimanka Soomaalida maxaa ka saqajaansan? Wuxuu dhiigga isku karinaya wax kala maaha, waa tagsigii uu iga soo saaray Xayal Caashir, xafladu asiga dartiis aan ku soo galay i keenay, cuntadii aan xafladda islaameed ka cunay buu rabaa caawa inuu igu waso markuu guriga u laabto. Waxa weliga ma aragteen? War maxaad ii qabatay? Bal amaan ku ixtiraame, ma tagsigii yaraaye xumaa oo 10 riyaalka ahaa ood igaga soo qaaday, maxaa la dhahdaa, Xayal Caashir, eed igu keentay, maxaa la dhahdaa, meeshii, maad iga daba socotaa? Nimanka Soomaalida ma xishoodaan, mogtahay. Nimanka Soomaalida, mataqaanaa, waxba iskuma falaan. Nimanka Soomaalidu xishood ma lahan. Adduunka nin Soomaaliyeed wax ka indha adag, mataqaanaa, weligaa ma arkaysid. Wuxuu rabaa caawa inuu igu dubeeyo. Fiiriya, waa tagsigii yaraa iyo cuntadii aan reerka islaameed aan ka cunay. Waxba hadda ninkaas imu siinin. Makeupka anaa iska lahaa, anaa soo labistay, ma fahantay? Allah, ilaahu nin Soomaaliya, nimanka Soomaalida soo shukaansatiin aniga la yaabay. Intiibu dhiigga isku kakarnaya. But anyway, annaga waa iska soo baashaalay, waa soo raaxaysanay, gurigaa kusoo laabanay. Gurigii markaa kusoo laabanay, gurigaygu jarjaro madow luqluqu ku yaala, mogta, Xayl Caashir baawaadka agtiisa. Mise ninkii albaakii fadhiyaba, waxaan ku dhahay oo indhuhu intaas laaleeg yihiin dee mise may taaban karaa? Habeenadii hore ii haanjabi jiray, igu soo bobood jiray, ma taaban karee. Waxaan ku dhahay meeshaanu iska oohinaya, aayarunbaa soo dhaafay to oo aan saaxiib ahayn baa ag fariisatay oo rabtay inay u sheekaysa, mugtay. Anigu aayarunbaa soo dhaafay, qolkaygina ma seexanine. Too buuranoo qolkan la deganayd, mataqaanaa, unba albaabkeeda ku garaacay oo sii huruday. Gabadhaas waa jeclay, mataqaanaa. Waxaa la dhihi jiray, maxaa la dhihi jirta, Tamiim, Namiim, I don't know, waxbaa la dhihi jiray, magaceeda ma xasuustee. Gabar miskiineed, gabar yar weyn oo ahayd, mogtahay. I don't know, for some reasons bas ka jeclayd, mogtahay. Albaabkeeda ku garaacay, albaabka iga furtaysa, way buurneed, mogtahay. Sariirta xagga shishaan ka maray, because maribi wax isoo hadhow isoo saqda dhexe iga soo dul taataabta, mogtahay, meeshaasiito, because ayada xagga soka iga soo fadhidaa, mogtahay. Waa naag buuran buuran buuran, waa jeclaa inaan seexdo. Markaan balaaye adduunyo soo qasoo dhan, mataqaana, gadaasheedaan jiifan jiray, because qof iguma soo dhici karo, mogtahay. Gadaasheeda jiifaday, inkastay dhuusan igu dili jirtay, mataqaana, i ciriirin jirtay, warkaas waxaas ma arki jirin, mogtahay, because aniga bade qof iska miskiina iska ahay, mogta, iska dee waxaan ku dhahay hawlahayga iska wata aniga laftirkayga, mogta, meelaan ku nasto oon seexdo manogsaan u seexan jirna berigaa malaynaysa, mogtahay. Waxaasoo dhuusa iyo waxaasoo balaayo waa iskaga seexan jiray. Anyway, dee inkastoo dhuusa igu disha, habeenka waa iska seexday, ma fahantay? Iguma soo dhici karo. Wuxuu og yahay inaan guriga gabadhii, qolka gabadha ku jira, moogtahay. Wuu iska tagay gurigiisu, iska tagay gurigiisa. Markuu Amiin alla wiilka waxaa ahaan jirna ku sheegay dhigso safaaradda Soomaali, safaaradda oo Jibuutiyaanka, ma aragtay, ya safiirka u fadhiya buu ahaan jiray. Amiira Amiin, Amiina la dhihi jiray, yaa wiil aad u fiican buu, nin aad u fiican buu, oday weyn buu, laakiin nin fiican buu ahaa. Tasniim, ya. Anyway, waxaan ku dhahay Tasniim gadaasheed haddaan galo de aniga qofna iguma soo dhici karo, mogtahay. Waxaan ku dhahay subaxii muu imaanin, habeenkii muu imaaninba. Maalin maalmaha kamida qooq un baan bartay, mataqaanaa. Ingiriiska kamuu imaanin, Sweden ka yimiday. I don't know, nimanku waxay iga heli jireen ma aqaano, because waa qurux badnaa, mogtahay. Haddaa qurux badan tahayna, mataqaanaa, dee qof kastaa ku rabto, mogtahay. Koo oo Sweden ka imaaday oo gaalgaal iska ahay, gaal iyo muslim waxaa ma kala garanaya. Maana dadka dhihi jira ma gaal baata mise muslim baata, waxaas shaqayda ma hayn. Aan ummadda mas kaga dhex jiri jiray, mogta. Wax ii fiican buu ii fiicnaay. But I don't know, gaal iyo muslim wuxuu ahay hay weydiinin, waxbuu ahay, ma fahantay? Because timo wuxuu lahaan jiray dhaadheer oo uraya ur aladan. Markaad leedahay, mataqaana, qofka xataa hadduu ur badanya, mataqaana, 100-ka doolar ku siinay carfinaya, mogtahay.
Anyway, yaa warka ugu daala, ninkan inta Sweden uu ka imaaday, ma fahantay? Sweden uu ka imaadaas ba markii la dhahay, mataqaana, waa iska ogaa lacag inaan ka cunaayo. Dee waxaan ku noolaadana waa rabaa, mugtahay. Dee ninka aneeto timo raasta abuu lahay, naag cadaana buu watay, mugtahay. Naagta cadaankii markuu watay, Afrikaana habeen anagoo joogna buuna arkay. Naagtii wuu kasoo tegay. Waxaan ku aniga buu ii imaaday, miskiinna wuu iska nin aad u ixtiraam badanna wahay, mugtay. Cabdifatax la dhihi jira, meesha ku dambeeya ma aqaana, qofkii Stockholm degana kasaaye. Maalina raadiyay, mugtay, Stockholm. Markaasa waxaa laygu dhahay, ninaan weydiiyey koo kalo sharmuud ahay, ma aragta, oo bilaa adab ahay, mataqaanaa, baa weydiiyey. Maalin waxaan ku dhahay, niw intuu ku dambeeya ku dhahay, wiilkii kaasito sakhraan waaye. Ilaa sakhraana ma ahan, Soomaalida sakhraamiin wey, naag cadaan u qabaa, mogtahay, bis intaas kaleeto loo dhahay sakhraan waaye. Soomaalida wuxuu ka qalda, mogtahay. Ba ninkaas Soomaaliga, mataqaanaa, ninka ida badnay oo ka miskiinsana weligii inta hadduu ku noolaa ma arkin. Adigu noo imaaday. Markuu noo imaaday, waxaa ku dhahay, namuusan dhihin maxaad cabaysa, cabitaankii una siiyey. Waxaa ku dhahay, wuxuu dhahay, soo baxa. Waa ka tagnay, waxaan aadnay meel kale oo club. Waxaan aadnay raqaas, dad naagaho Carabta ay ka raqaas gareeyaan aadnay. Nana Cabdifatax ma dhimana, beenta nagaday. Maalin dhexdaa baa lii sheegay naag caddaan u qabaa, beenta nagaday. Waxaan ku dhahay, meeshii habeenkii dhan iska baashaaleen, iska baashaaleen. Naagtiisa caddeed way ooynaysa, mogtahay. But laakiin why do I care? Because aniga laftigayga lacagaa u baahanay, mogtahay. So kiradii guriguna way soo dhowdaa. Kiradii guriga meelaan ka keenaana ma jirto, ma fahantay? Kiradii guriga meelaan ka keenaa ma jirto. I was fucking 18 years old markaa kaaga sheekeynaya, ma fahantay? Kira guri meel aan ka keenaaba yaraatay ma jirto. So marka maalintii dambe wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaan ku qada geeyo. Intee ku geeya? Aniga wax kasta waxaan ka aqaanaa mindi, ma fahantay? Mindi basaa kasaayo, wax kasta, wax kale ma kasaayo. Mindiga waxaa waaye, mindiga waxaa ku jeclay waa cuntada oo Yamanida, moogtahay. Waxay u dhandan eegtahay cuntada Soomaalida. Bariisku waa dhanaan, bariisku dalac waaye, wax kasta hilib hilib dadadadad, fahantay? So yaan war kugu daalin, waxaan dhahay mindi. Okay, u dhahay mindi. Taxi soo qaado, mindigiya ugu aaday, mindiga isla soo cunay. Waxaa ku dhahay, niyo kirada guriga liigu leeyahay. Ani weligana waa iska dhaadkay, mugtay. Kirada guriga liigu leeyahay. Kirada guriga meeqa waa? 200, $300 BC, mugtay. Waxay ku dhahay, bax, timahana soo hagaajiso, cajiyey wax soo suubiso. Macajiye la suubsana ma aqoonin, timahayga lee ku hagaajin jiray, mugta. Koofeerka ma bixi jirin because waxaa jeclay, mugta, timahayga waa curly, mugtay. Si waa kutusi horta timahayga curly ala maba kala furfurmaayaan be. Timahayga ma aragtaa? Timahayga is curly. Hadda way soo baxeen, maalin laweed la jaray. Anyway, markaa dhukurna way ogeydeen. So timahayga waa curly. Marka aan aado, mataqaanaa, meelaha oo Carabta ay timaha straight iga soo dhigayaan, mogtahay, timahayga inay dilayaan ma ogeyn. Laakiin maxaan jecla maku sheegaa? Xorriyaddaa jeclay. Dariiqa markaa socdo, mataqaanaa, ee socdo, timaha dabeesha dhinacaas ka imaado, ragax ragax ragax. Timo dhadheerna waa qaba, mogtahay, ragax, timuhu saas u dhaqdhaqaaqayaan, because my whole life waxaa arki jira naagaha cadaanka iyo naagaha gaalada oo, mataqaanaa, timahooga daba soo socdaan. The fuck you talking about? Timo adagaa leeda. Anima timo adag iskale, anima timo adag le, Queen Qaawan. Timahayga waana dhaqaaleynina. Timahaas maa timo adeega, xabiibtii? Kuwaas maa timo adeega? Wax iga timo jilicsan, qof Soomaaliya iga timo jilicsan ba Ilaahay ma abuurine, iga dhamow. Anyway, waxaa arki jira filmaanta iyo waxaas, moogtahay, naagaha iyo timahooga markay maaragtay gaalada timo straight leeyihin, moogtahay, oo timaha daba socsocdaan, mataqaanaa, markay dabaysha maraya, mataqaanaa, timahooga saasay ragax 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 u dhahaya, moogtahay. Waxaasaa jeclahay. So timahayga inay dhimanayaan xataa ma ogey. Timaha curlyga waa nacay. Qaahira markaa aaday, moogtahay, habeenii maalin koofeerka ma bixi jirin. Lawaa timo curly. Caaw haddaan club aado soo dhido, waxaan ku dhahay, subxii timahayga curly noqonaya, waa carara, koofeerka ku carara. Timaha baa laisoo hagaajinaya. Waxaan ku dhahay, just intaas, wax kale ma jecleen. Saas aan dhahayo, ma aragtay? Saas aan dhahayo, ma aragtay? Iyo dabayl dhinaca markay iga timaado, ay timahaygu saas ii daba socdaan, adduunka ugu jeclay. Adi bas kiradii aa iska bixiyey. Kiradii marka iska bixiyey, ninkii laba maalinba ima yaqaana. Yaa fiiri, laba maalinba ima kasaayo. Wuxuu dhahayay, maxaan dhahdaa, inaan ku guursadaa rabaa. Waxaan dhahay, aado day dhagayso, aniga guursan mayside oo anigu guurka kama hele ah. Dee anigoo yar baa laysoo guursaday, ma fahantay? Ma garan. So dee anigu guursan kari maayo, iga daa inaadeer guur. De guur baa karaya, Ilaah barta jecel, guur ma karaya, ma fahantay? Waxaan inaadeer anigu dee guurka ma helo, mogtahay. Guur iyo waxaad ka sheekeynaysid shaqadeena maahan. Nimanka Soomaalida ee meelaha isku arki jira, mataqaana, salaamu calaykum, wacalaykum wasalaam, aan ku guursado. Waxaad rabtaa inaad guursatid, waxaad rabtaa inaad guursatid, ma taqaanid be. Waxaa dhahay, de eeda anigu kari maayo guur, ma og tahay? Walaa inaansan karin, haddaan rabo waan ku guursan lahaabe, dee guur kari maayo anigu. Waxaan dhahay, iga dhamow fahamtay, iga dhamo, iga dhamo, guur maribiye. Maalin dhaweed anoo islaan ka sheekeynaya, ma aragtay, oo saas u hadlaayo, ma aragtay, dad taagereynaya oo dhahaya.